Albaabka markuu zaa'id u gargaraacay, waxaa u soo galay, waxaa ka furay shiikhyaa ka furay, waa u adkeysa waaye. Markuu ka furay, waa nin albaabka wax laga gar oo aad u gargaraacay nin uu ahay. Ninkii waa soo baxay, wuxuu ag imaaday marxuumkii la diyaarinaya janaasadiisa u imaaday, wejiguu ka feeday, candhuufuu ku tufay. Shiikhyaa yaabay, sabab u dhahay, sabab maxaa waaye ninkaan wejiga candhuuf ku tufay? Markaasay waxay dhaheen, walaalkeena naga weyn waaye, ninkaa dhintay oo marxuumka ah cunugiisa curadka ah waaye. Shiiqii waa naxay, sida idinka hadda u argagaxdeen oo shiiqu u argagaxay. Calaa ayati xaal, qisadaana niga dabageenayo, maxaa sababay oo dhahay nisaan waxaan u dhacaan wixii. Marka buuqaa dhashtay, buuqi kadib odaygii waa la dhaqay, waa la sii nadaafiyey, waa la diyaariyey, waa la aasay. Sheikhiyaa marka wuxuu dhahay, waa soo noqday si aan u ogaado waxyaalahan dhacay, maxaa kalifay oo dhahay curudkii dhammaay inuu yacni aabba dhintay oo marxuum ah. War xitaa qof wax kaa helay hadduu yahay gooni waaye oo marxuum, qofkan qof dhintay waaye, sabab weli aabbe ah maskaxdiisaa geli weyse. Waa weydiiyey marka, maxaa dhacay? Waxay dhaheen caruurtii oo wiilashii horta waxay dhaheen, ninkan saan hadda candhuufta ugu tufaayo curudkeena waaye, hooyii aabbana aaday u jeclaa jireen, waa la jeclaa ninkan. Marka aabbaha aad u jeclaa jira wiilkan, soo u jeclaa, u jeclaa, u jeclaay wiilkan. Marka waa maadaama uu qaangaaray, waa guursaday, gurigaa loo soo gurigeeyey, xaaskiisa iyo asiga iyo hooyada iyo aabbaha hal meel isla degnaayeen. Maadaama yacni bini aadan la yaalo oo lasku yacni wax imaanayo, problem imaanayo, xaaskiyaa u dulqaadan weysay guriga inay kusii noolaato. Guriga sodohda iyo sodoga oo kale waa ku noolaa weysay, gurigaa waan iskaga tegaya dhad aniga. Wiilkan wuxuu dhahay, anigana xaaskii meesha waa dhibsatay, aniga waa la guuraa. Xaaskiisoo raacay, aabbihii hooyadii waa ka tegay. Aabbihii hooyo waa murugeen marka, maadaama wiilka aad ay u jeclaayeen. Aabbihii waa xanaaqay, carruurtii isku soo wacay. Kadib wuxuu dhahay, adiga beer hebel adaa iskale, baqaar hebel adaa iskale, guri hebel adaa iskale. Ilmihii oo dhaxasha asoo nool oo dhaxasha qaybiyey, welina curudka aan wax la siinin. Taas horta dembi weynay ku tahay aabbaha. Maxaa yeelay shareecada islaamka xaday leedahay. Qofka muslimka sidiisaba shareecada celiso, wax harato ma bixi kartid adiga. Ilmihii ilmaha kaloo uga qaybiyey dhaxasha, ninkaana wax ma uusan siinin. Wiilkii arrintiioo maqal waa ka xanaaqay, aad u sii nacay aabihiis. Markuu marka imaanayo meesha uu ku tufaayo, waxaa faa'iida leedahay ma lahan camal aabbo oo waxaa tahay aan wax lagu dheefaynin adduunyana waxa iga tagta ma lahan camal care saas camal uu ku tufay. Laakiinse ogsoonow, aabbaha qaladkoo galay iyo qaladka gelayskaa gelaysaa weyn. Waalid waaye mar walbo, waalid waaye mar walbo. Qaladka aad adiga aa ka gashay marxuum asoo ina canuf ku tufto, subxaana Allah, ma fiicno, ma fiicno. Aaday haddii xataa caqliga laga shaqaysiiyey, wax maa ku darsata adiga? Xoog baa ku leedahay, waa shaqaysayey, shaqaysano ase waa shaqaysayey aabihii. Marka waxaa waaye qisooyinkan waxay ka dhaceen wadamada carabtay ka dhacaan badanaa, siiba Sacuudiga. Qisadana waxaa ka hadlay sheekh oo markaas qaabilsan arrimaha yacni oo maqsalada oo yacni dadka markay dhintaan la dhaqo, janaasooyinka lagu diyaariyo, sheekh mar walba dadka dhaqo ah ka hadlay muddo sanooyin badan. Waa haddan sheekhaas marxuuma waa dhintay. Marka qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Ilaahay ha laga baqo, waalidiinta ilgaar ha loo yeeshto. Aabbaa dhintay. Markuu dhintay, ilmihiisa waxay go'aansadeen in aabbo guriga lagu dhaqo oo lagu diyaariyo. Sidaas darteeda waxay waceen sheikh ku xeel dheer arrimaha dhaqitaanka janaasooyinka. Aabbihii marka sheikha markuu imaaday qolka lagu dhaqaayay, wiilashii albaabkay xireen. Sheikhi waa shakiyey marka, wuxuu dhahay, maxaa albaabka la xirteen? Iska daaya dheen sheikhow, adiga dhaqitaankaaga wado. Dhaqitaanka intuu ku guda jiray oo intuu dhaqaayay aa albaabka waxaa soo garaacay qof aad u gargaraacay albaabka, gawdhe gawdhe gawdhe, ilaa uu sheikha uu dhahay, maxaa waaye, maa ka furtaan albaabka ninkaa, maxaa waa qofkaan saan u gargaraacay? Sheikhu, iska daa adiga, furin, faraha ka qaad, waxaa ogtaa malahan. Albaabkii ninkan wuxuu u gargaraacoyaa qofkan zaa'id u gargaraacoyaa. Marka dambe shiikha waa xamil waaye, albaabka saa furay.
Markaasuu wuxuu arkay nin soo socdo, soo galay albaabka, soo u socday marxuumka meesha lagu diyaarinayo oo aabbihii dhintay janaasadiisa ilaa la diyaarinayo soomahan. Wejiga inta ka feeday oo candhuuf ku tufay, candhuuf oo ku tufay. Waa qof dhintay oo marxuum ah oo wejigiisa candhuuf ku tufay. Kaaga sii daran, qofka candhuufta wejiga ku tufaayo waa aabbaha hadda dhintay wiilkiisa curadka waay. Sababtoo candhuufta ugu tufay iyo waxaa keenay inuu sidaan dhan u xanaaqo anaan iga dabageenaya muuqaalkan qaybtiisa dambe dhammaystira insha Allah. Ma istighfaarsataa haddana culayska ma ka bixi la'dahay? Rasuulka wuxuu dhahay qofkii istikfaarta badiyaa culays walbuu haa Ilaahay waa ka dulqaadaa, hami walba aa rabtana waa lu siinaa iyo faraj aa Ilaahay ku siinaya, meelaa filaynan Ilaahay waa ka arsaaqa u dhahay rasuulka. Haddana culayska ma ka bixi la'dahay? Dabcan haa hadday tahay, Ilaahay waa wuxuu tilmaamay waqti munaasab ah aa jirto oo qofka istikfaarsada laga aqbalo istikfaartiisa. Ilaahay yaa talo kusii, talada qaado. Ilaahay muxuu dhahay subxaanahu wa tacaala suuratu Aali Cimraan: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Xilliga suxuurta, xilliga saxarada waxaa laga wadaa markii ay ka dhiman tahay salaadka subax hal saac markay ka dhiman tahay, salaatuleilka markaad tukato, markaasuu dhahay Ilaahay istikfaarta markaasaa fiican tahay. Aayad kaloo Ilaahay tilmaamay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Suxuurta, xilliga suxuurta oo saxarada ee istikfaarsadaan uu dhahay Ilaahay. Dadkuu Ilaahay ammaanay waqtigaasaa fiican istikfaarta, waqtigaasi aad u fiican tahay. Qur-aan haddaa akhri jirtay jooji, cibaado kale haddaa akhri jirtay jooji, salaatuleilkaaga tuko, kadib istikfaarta daldal. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay albaab walba Ilaahay waa ku furaa. Waxaa kaa codsanaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisid haddaa yacni nagu soo biir insha Allah, followna soo dheh, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiye. Waxaa ka mid tahay dadka ahlu jannaha ah, weliba arlada ku socdo. Arlada waa iskaaga nooshaale maahane, ahluljanna tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aana noo sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa noo tilmaamay qofkii istikfaartan akhriya, qaabkan u akhriya, inuu yahay ahluljanna. Waa marka subax haddii ku taha akhrisato, galab inta la gaarina luu oofsado, ahlujanna tahay. Haddaad galabtii akhriso oo galabihii mar walbana aa akhriso, galabtaasna aa akhrisa ilaa iyo habeenka mowdka haddii la gaaro, geeridaada la gaaro, bishaarayso, waxaa tahay qof arlada ku socda oo ahlu janno ah. Istikfaartan waaye: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Si niyad leh adoo yaqiinsan haddaad subaxii dhahdo, galabkiina dhahdo, ogsoonow ahlu janno adduunyada iskaaga dhex socdaa tahay. Allahu akbar. Fariintan waxay ku socotaa dadka qalbigooda jilcan oo islaamnimada ka muuqato oo mu'miniinta ah oo mar walba ku mashquulsan baraha bulshada, markay soo galaan cibaadada ku mashquulsan, culummada muuqaalada ay soo dhigayaan, duco ahaato, waana ahaato, wax walba lasoo dhiga sheer gareeya. Dadkaasaa la hadlaa. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha kaa noqdo. Maanta waa maalin jimco, Ilaahay agtiisna wax kama ahan. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaahay kuma adko. Ilaahay dartiisa Ilaahayna ha kuu naxariisto. Muuqaalkan haddaa adiga meel dheer gaarsiiso, hadda adiga aa bilowdo, ummadoo dhanna meel dheer ay gaarsiinayaan. Kheyrka faafi walaal, Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Khayrka la carar walaal, khayrka mar walbo garab istaag, Ilaahay garab ku istaagaya, garabkaaga Ilaaha taagnaanayo idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.